Design tips 2025. Maanta halkan waxaynu ku qaadan doonaa waxa weeyaan design tip baynu ku qaadan doonaa oo ah qaabkee ayaad gradient ku dari kartaa textkaaga adoo isticmaalaya softwareka Adobe Illustrator, kadibna aad ka dhigi kartaa textkaaga midaad edit garayn karto isagoo gradientka weli leh. Haddaba saddex qaabbood ku dari kartaa gradient textkaaga adoo isticmaalaya softwareka Adobe Illustrator. Qaabka ugu horreeya waxa weeyaan in textkaaga aad ka dhigto waxaa loo yaqaano outline ama create outline inaad tidhaahdo oo aad extract garayso oo aad textkaaga u bedesho layer caadiya ama vector caadiya inaad u bedesho. Haddii aad iminka textkaaga right click tidhaahdo, halkan waxaad ka heli kartaa waxaa loo yaqaano create outline. Haddii aan click idhahdo iminka, waxaad arki kartaa textkaygii waxaan u bedelay vector layers caadiya. Haddii aan markaa intaan doorto textkayga oon doorto eyedropperkayga, aan click idhaahdo gradient, waxaad arki kartaa textkaygii gradient bay qaatay. Laakiin dhibaatada ka taagan waxa weeyaan qaabkan in aadan edit garayn karin textkii, aadan sii wadi karin. Kaasina waa keena koowaad. Processkeena labaad waxa weeyaan in aad soo qaadato waxaa loo yaqaano rectangular ama aad soo qaadato shape caadiya, kadib aad gradient ka dhigta shapekii, aad tidhaahdo right click, kadib aad samayso arrange send back aad tidhaahdo, kadib aad doorato textkaagii, right click aad tidhaahdo, kadib aad doorato make clipping mask. Make clipping mask markaad tidhaahdo, iminka textkaagii waxaad gelisay clipping mask, waanaad edit garayn kartaa, waa caadi. Laakiin dhibaatada weyn waxay ka taagan tahay textkaagii iminka haddii aan laba jeer space soo subaxo, FAA baan qoray haddii aad arki karto. Marka haddii aan double click idhahdo, halkay kusoo noqdo, waxaad arki kartaa textkaygii hore gradientkii muu qaadan ama textkaygii hoose, sababtoo ah shapeka ayaan gaarsiisnayn. Marka mar walba waa inaad rectangularkii hoos usoo jiido si aad u gaarsiiso textkaaga gradientka. Tip waxaa jira intaaba kaaga fudud oo uu textkuna kuu noqodayo mid aad edit garayn karto, gradientkana aad gelin karto. Waxa weeyaan inaad textkaaga doorato, kadib aad tagto panelka loo yaqaano appearance panel. Appearance panel halkan aad ka heli kartaa ama calaamada yar ee cadceedda u eg baad ka heli kartaa, ama waxaad tegi kartaa Windows, kadib waxaad tegi kartaa appearance panel baad halkan kasoo dooran kartaa. Haddii arki karto, Shift plus F6 weeyaan. Textkaaga ku dooran ayaa waxaad samaynaysaa, waxaad soo furanaysaa appearance panelka. Appearance panelkaaga markaad soo furato, waxaad samaynaysaa halkaa ay ku qoran tahay add new fill ayaa waxaad leedahay click, new fill baad kusoo darsatay. Kadib maxaad arkaysaa? Textkaagii madow buu noqday, sababtoo ah fillkaad kusoo darsatay ayaa madowga. Kadib waxaad samaynaysaa, waxaad dooranaysaa eyedropperkaaga, waxaad tegaysaa ayar gradientka aad doonaysa inaad ku darsato textkaaga. Click haddaad tina, waxaad arkaysaa textkaagii wuxuu ku noqday mid gradient leh. Waxaa kaloo ku dheerinta waxa weeyaan inuu yahay mid aad edit garayn karto, oo halkan haddii aad tagto ood hoos soo degto laba jeer aad saa u qorto, weli gradientkii uu ku jiraa textkaagi. Maanta intaasaynu isla qaadanaynaa. Fadlan haddii aad badanaynayso tips kaloo fara badan oo kuwan oo kalea, channelka subscribe saar, sii share garee casharkan, like garee. Tipka aad jeceshahay Photoshop Illustrator inaynu soo badinana commentiga hoose igu reeb insha Allah. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.